Wasiirka cusubina runtii intuu joogay aad buu dadaalay. Waa markii koowaad ee wasiirkaasu gaadhay meesha la yidhaha Taleex oo xadka u jirta wax yar. Nabadgelyada intii hadda wasiirka cusub yimi howlo badan oo nabadgelyadaaba wax ka qabtay, hadday tahay Ceel Afweyn, hadday tahay meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo halkaa Dharkayn geeyo, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada meesha suu qabtay. Maamulkana wuxuu gaadhsiiyey Taleex. Taleex baa garanaysa, roog baaba loo dhigay, roog cas baaba loo dhigay musharaxa madaxweynaha Kulmiye markuu joogay. Maamulku wuxuu gaadhay meel aan horu gaadhi jirin. Waxaan qiyaasaynaa sanadka sida laisu diiwaan geliyey bariga baa laga qiyaasaya ilaa 200,000 oo qof baa iska diiwaan geliyay doorashada soo socota. Taana waxa weeyaan brofesorka Yaasiin baa ugu wacan, muddo dheer buu ku wareegay dadku wacyigelinaya, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay wasiirku wuxuu mudan yahay ammaan buu mudan yahay, tixgelin buu mudan yahay. Waxaanu kula dardaarmaynaa hawshiisa uu qabtay waa ku mahadsan yahay. Wixii ka dhimanna haddii ala yidhahdo waxa weeyaan inaynu gacan ka siino weliba xagga nabadgelyada. Waxaan usoo noqonayaa tan ay taabteen xildhibaanadu. Dee waa nin 22-kii doonaya inay maalin walba ridaan, muxuu qabanaya? Annagaa taa ku waafaqsay in la yidhaahdo ma ridi kartaa, ma lama ridi karo ninkaas intuu dalka u shaqaynayo. Waayo 22-kii waxay doonayaan inay maalin walba magaranaysa yidhahdaan maanta waa kan hala rido. Muxuuba shaqaynaya ninka? Uma shaqaynaya. Waxaan la soo jeedinaya inaan la ridi karin ninka oo ka soo saara, waayo nabadgelyadii oo dhan baa fara ka baxday. Ninkiiba waa mashquulba, ninkii maayarka ahaa goor baan gudanayaa buu ka fekeraya. Waa la qabnaa xildhibaanada soo jeediyay inaan la ridi karin nimanka inta u hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
War meel.